Hablaha iyadoo la gudayo buu rasuulku yimi calayhi salaatu wasalaam, isagoo joogaba hablaha la gudaayey, isagaa amray in la gudo oo gabadhii dumarka gudaysay u tilmaamay habkii u gudi lahayd calayhi salaatu wasalaam. Cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Madaxweynena kama bedeli karo, distoorna kama bedeli karo, ummadina kama bedeli karto. Arrintaa waa in la fahamsanaadaa. Guditaanka dadka la gudayo dadka qofka muslimkaa waa arrin sharci ah, sharcigana waxba lagama bedeli karo. Tihiin warbaahinta qiimaha leh, arrinta aniga ii muuqatay meesha runtii uu kaga dhawaaqay guddoomiyihii, maxaan ku la socodka dastuurka oo aan la isku ogeyn ama hadalka siduu u dhigay uu yidhi waxa lagu celiyey halkeedii hore oo dastuurka siday ugu qoreen asalkayd baa lagu celiyey uu yidhi. Taasaan doonaya inaan kelmad ka idhaahdo. Guditaanka saa og tihiin waa arrin sharciya weeyaan. Guditaanku cid wax ka bedeli karta oo bini aadanina ma jirto, waa sharci Ilaahay weeyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam adduunka wuxuu yimi iyadoo la isgudayo oo hablaha la gudayo oo ragga la gudayuu yimi, oo Nebi Ibraahim laga soo gaadhay oo sunno ka horreysay ay tahay. Markii rasuulku uu yimi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskiisa Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen saxiixaynka, wuxuu ku yidhi: khamsun min alfitr, shan baa ka mid ah wanaagga. Shantaa wuxuu ugu horreysiyey alkhitaam buu ugu horreysiyey calayhi salaatu wasalaam. Guditaanka habka la isu gudayo iyo dariiqadu siday noqonayso iyo taa waa laga hadli karaa, laakiin guditaankii waanu laalay oo distoorkii siduu ahaa baanu ku celinay. Distoorkii horena waxaa ku qornaa guditaanku wuu reeban yahay baa ku qoran. Guditaan reebani waa kee? Waxay yidhaaheen waa ka hablaha. Hablaha iyadoo la gudayo buu rasuulku yimi calayhi salaatu wasalaam, isagoo joogaba hablaha la gudaayey, isagaa amray in la gudo oo gabadhii dumarka gudaysay u tilmaamay habkii u gudi lahayd calayhi salaatu wasalaam. Cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Madaxweynena kama bedeli karo, distoorna kama bedeli karo, ummadina kama bedeli karto. Arrintaa waa in la fahamsanaadaa. Guditaanka dadka la gudayo dadka qofka muslimkaa waa arrin sharci ah, sharcigana waxba lagama bedeli karo. Dastuurka waxaa ku qoran inuu yahay ummaddani ay dhaqankeedu yahay, maxaan ku dhaha, shareecada islaamka, oo wixii shareecadu reebtaa uu reeban yahay. Sidaa darteed wixii shareecadu sugtay ee diintu ay caddaysay ayaa halkan wuxuu ka yidhi guddoomiyuhu waanu laallo, guditaanku wuu reeban yahay, iyadoo dib loogu laabtay dastuurkii hore. Dastuurkii horena wixii ku qornaa wax saxa mu ahayn, tan imika waxa ku qoranna wax saxa maaha. Sidaa darteed guditaanku waa sharci, diinta Ilaahay buu ku sugan yahay, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Arrintaas yaan lagu xiiqino waqti la iskaga lumin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.